Maanta waa maalinta uu tasooba in badan qalbigay la ooyayo, aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xaflad aan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebahee unbaa maanta buuxda oo sugan. Guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, intagiisu baydhaye gortidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan.
Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaanahu wa tacaala, Allaha muncimkaa ee inoo nicmeeyey galladan iyo guushanna ina siiyey inaynu halkan isugu nimaadno galabta innagoo caafimaad qabna, ubadkeennii iyo ardaydeenniina aynu insha Allahu tacaala la farxayno. Ilaahaas aynu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Xafladdan aynu maanta halkan u fadhinaana waxay daaran tahay inaynu halkan ku dhiirigelinno arday aynu maxadu dacwa ku wareejinnay 27-kii bishii lixaad 2021-kii, oo maxadu dacwa soo dhammaystay, ayagoo ayaamo yaruun inaga sii maqnaa, guulo badanna sida ardaygaasi uu sheegay iyo horumar badanna gaadhay, kuwo kaloo fara badanna insha Allahu aynu rajaynayna inay gaadhaan. Ujeeddada aynu halkan xafladda u qabanay waxa weeye, kow, waa dhiirigelin ardayda inaynu nidhaahno waa mahadsantihiin intii aa guulihii aa soo hoyseen, dadaalkii aa samayseen. Qodobka labaad, ardayda inaynu u sheegnay inaynu ubadkeennii ay yihiin, aynu ognahay, aynu la dareennahay, aynu ka warhayno horumarkooda, aynu jecelnahay wixii ayaga markaa waxa weeyaan wanaag u ah iyo mustaqbalkooda aynu la raadin karnaana mar walba aynu diyaar u nahay. Waxaynu mahad celinaynaa ardayda dadaashay ee halkan soo gaadhay, ee soo dhabar adaygay, ee ardaydii ka dambaysayna tusaalaha u noqday, weliba intii ay joogeenna waxbarashadoodii iyo nidaamkoodiina si fiican u watay. Aad iyo aad mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Waxaynu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo hawshan iyo guushan inaynu gaadhno gacan ku lahayd, oo kow ka yahay muxsinka weyn ee intaniba inay isu timaado Ilaahay sokadii in markaa waxa weeyaan inoo hirgeliyey, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, guddida sharafta leh ee halkan fadhida ee odayaasha ah ee in badan aynu sheegnaynu nidhi ee waqafkan khayriga ah ayaguna wakhtigooday ku darsadeen oo ay u waqfeen iyo fikirkooda iyo maskaxdooda, ayaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Dhammaan xuduurka sharafta badan ee halkan fadhiya, culimmada qiimaha badan, guddida markaska Alraxma Alkhayri, maamulka Jaamacatulbayaan, macallimiinta iyo maamulayaasha runtii labada markas, Markas Raxma Alkhayri iyo Maxadu Dacwa, oo ardaydan maanta soo saaray horteenna fadhida, iyadoo markii horena ay soo saareen Markas Raxma, maantana si wada jira ay u gelbin doonaan meel ka mid a runtii ay kasii wadan karaan runtii tacliintooda. Waa inoo farxad, farxad weyn bay inoo tahay.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii arrinta tan ku lahaa gacmaha, oo u horeeyo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ahaa muxsinkii koowaad ee halkii laga soo bilaabay, isagu taas inoo suuro geliyey. Isagana kuwaana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinta labaad siinaynaa Maxad Aldacwa oo isaguna halkii maxad markisku soo gaadhsiiyey ka soo qaaday. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa kuwa maanta halka kan aynu u sallimi doono ee ah jaamacadda jaamacadaha maanta Hargeysa inooga dhisan, jaamacadda aan odhan karno waa foolaadkeeda ama waa jaamacadda koobaad, taas oo aan ogahay inaan ku wada farxi doono marka aan magaceeda sheego, jaamacaddaas oo ah jaamacadda koowaad ee xagga diinta Islaamka Fidinteeda iyo ballaarinteeda iyo barashadeeda intaba kow lambarka koowaad ka ah. Jaamacaddaas waa tuma? Waa garan kartaan baan u malaynayaa, waa Jaamacat Albayaan. Jaamacat Albayaan 18 arday oo maanta halkan fadhiya oo hablo iyo inamaba isugu jira ayay inaga kor qaadeen oo ay waxbarashadeeda u kamilayaan. Marka jaamacadda iyadaa ha loo duceeyo, ardayda ha loo duceeyo, jaamacadda ha loo duceeyo, farxaddana aynu aad iyo aad inaynu ku wada faraxnana, taasuna waa raxmad Ilaahayna siiyey iyo farxad Ilaahay inuu siiyey.
Maamulka iyo guddida sare ee markiska Alraxma ee khayriga ah ee diinta lagu barto iyo xaajiga gacanta ku haya, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, Xaaji Dahabshiil, intaba waanu mahad celina, waanu ducaynaynaa. Waa 18 arday. Waxaan odhan karaa muddada 4ta sane ee maxadka dhiganayeen qaar ka midii waxay dhigeen record aan hore maxadka looga dhigin, oo ah muddadii ay maxadka dhiganayeen inaanay maalina jarin. Oo qofku inta badan waxaa laga yaaba maalin uu xanuustaa, maalin aroos yar baa xaafadda ka dhaco ku maqnaadaa, maalin waxa laga yaaba geeri baa dhacda, wuxuunbaa dhacdhaca. Hablaha weliba haan idhaahday aanu waxba sii sheegahayn, qaar ka mida 4taas sano maalin dhow shir aan ka qayb galno maxadka o dhanna waan ka sheegee, maalinna may maqnaan inta ogaalkay ah. Horta waa record iyo dee maarata waxaan hore loo arag oo arday wax baranaya uu dhigo. Inta badanna dee waa si fiican bay ugu aflaxeen. Ilaahay u siyaadiyo aqoontaas iyo kartidaas iyo joogtaynta ay inta badan nagula soo shaqaynayeen. Aqoon ahaan maxadkayaga laba imtixaan baa la qaadaa. Imtixaanka koowaad imtixaanka raabidada la idhaahdaayo, ardaygu markuu shahaadada qaato waxa uu ku tagaa waddamada caalamka sida Masar iyo Suudaan iyo Sacuudiga, waddamada caynkaas ku tagaa. Markaa shahaadada horaa loo qaado, ardayga kaalinta koowaad galay wuxuu ahaa isla ardayda markiska Raxma ka soo qalin jibisay oo Maxamed Xariir buu ahaa. Kaalinta labaadna Xafsa ayaa gashay oo isna ardaydan bay ahaayeen. Imtixaankii weynaa ee maxadada dacwo oo ilaa lix qaybood ahaa, arday 400 wax in yar ka dhiman tahay ayaa u fadhiistay. 400-taa ee arday waxaan odhan karaa kaalinta koowaad waxa u galay arday ka mida markiskan maanta aynu fadhine Alraxma, Xafse Khadar Cabdijabbaar baa u gashay. Kaalinta afraadna Maxamed Yare Maxamed Xariir. Waxay ku tusaysaa doorka ay ku leeyihiin maxadka.
Annaga si gaara Jaamacatulbayaan oo afkeedii aan ku hadlayo galabta, farxad gaaray noo tahay runtii. Waanu ku faraxsannahay inay jaamacadda ka mid noqon doonaan ardayda ka faa'iidaysta gruubkan maanta halkan aynu xafladda ugu qabannay ee 18-ka ah ee wiilashii nabada isugu jira. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Jaamacaddu waa jaamacad ummaddu leedahay, jaamacad reer Somaliland leeyihiin, waa jaamacad reer Hargeysa, si gaara waa jaamacad reer New Hargeysa, waa jaamacadda keliya xaafadeenna ka furan. Waa jaamacad runtii tayadeeda iyo manhajkeeda iyo culimadeedaba runtii lagu kalsoon yahay oo aada iyo aada looga shaqeeyey. Waxa ugu filan jaamacadda ammaan waxaa ka baxay oo ardaydii ka baxday ka mid a Sheekh Cabdilaahi Cabdiyare, maamulaha maxadka, ardaydii jaamacadda ka baxday wey. Soo tusaale nool maaha, uma baahnaan filayaa markaa in tusaalayaal kale la bixiyo, intaasaa idinku filan. Yaalaha ay jaamacadaha kaga duwan tahay waxaa kamid muhiimka ah ardayda, khaasatan wiilasha, ama reer Hargeysa ha noqdaan ama ardayda kale ee Soomaaliyeed meel ay joogaanba, waa jaamacad ay ka faa'iidaystaan oo loogu talagalay ardayda meel fog ka imanaysa qayb boarding oo ay degaan. Arday badan oo reer Hargeysa oo boardingka ka faa'iidaysta oo deganna waa jiraan, iyaduna waa faa'iido kale weeye. Weliba si gaara ardaydaa la siiyey maanta deeqda waxbarasho, jaamacaddu qaybta boardingkana waa ugu daraysa. Qaybtaasi markii hore kumay jirin, laakiin si gaara iyagana waa loogu darayaa ciddii degaysa jaamacadda. Maxaa yeelay qofka jaamacadda degaa wuxuu isku darsanayaa labadii gelinba inuu aqoon barto, maktabadii jaamacadda inuu ka faa'iidaysto, haddii Alla kuu roon yahay inuu wax badan akhriyo.
Bogaadinaynaa, u mahad celinaynaa mucallimiintii iyo waalidiintii iska soo kaashaday iyo muxsiniintii inay soo saaraan Dhallinyaradan quruxda badan ee aqoon-yahanka ah ee xafladdaynala fadhida, mid kastaaba kaalintii uu ku lahaa ayaynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum wa shakara allahu sacyakum aynu dhammaantood leenahay, hadday yihiin waalidiinta iyo hadday yihiin mucallimiinta iyo hadday yihiin muxsiniinta hawshaasi dacminaysay ee ka qayb qaadatay.